Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeeda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Dibadbaxyo waaweyn oo dowladda federaalku abaabushay ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa iyo deegaano kaleeto oo dowladdu ay gacanta ku hayso, oo looga soo horjeeday xogaga TPLF oo mar kale doonaya inay dagaal culus ku qaadaan magaalada Addis Ababa. Diyaar garow ciidan oo ballaadhana wada. Dowladda iyo Tigrayga ayaa si weyn iskugu hub urursanaya, iyadoo dowladdu dowlado badan oo saaxiibadeeda ay qayladhaan u dirsatay, sida dalalka Bakistan, Shiinaha, Ruushka iyo Turkigaba dhammaan loo diray wafdiyo kala duwan oo dowladda federaalka si ay uga helaan gebi ahaanba taakulayn military oo aada u ballaadhan. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob, dhalinyarada u dhalatay ayaa baaq ka soo saaray dowladdu tacadiga ay ka wada gobolka Nogob, iyadoo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay shir looga soo horjeedo dowladda deegaanka Soomaalida, ayna iskugu yimaadeen boqolaal da'yarta u dhalatay aandhaho gobolka Nogob. Xiisad weyn ayaana ka taagan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Oramada ayaa weli duulaan culus ka wada xuduudka deegaanka Soomaalida oo deegaano badan gudaha usoo gashay, iyadoo doonaysa inay gebi ahaanba deegaanadaasi ay qabsato. Gebi ahaana deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya weerar xooggan oo ay ku hayaan ee maamulka Oramadu. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda ee dalkaasi Itoobiya iyo diyaargarowga ciidan ee aadka u ballaaran ee guud ahaanba ka soconaya ee dalka Itoobiya. Haddaynu ka horeyna dhinaca Tigray, xogaga TPLF waxay wadaan dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran. Madaxdu waxay uga digeen dowladda federaalka Itoobiya inay soo faragelisay deegaanka Tigray ama gebi ahaanba dhulka Tigray ka tirsan ama dhulka gacantooda ka maqanba ha ahaatee, inayna dowladdu ayna lug soo saari karin. Hadday isku daydo inay gudaha u gasho deegaanadana, ay qaadi doonaan tallaabo military oon la mahdin doonin, oo wejiga labaad ee dagaalka dowladda federaalka iyo Tigraygu uu ka bilaaban doono ee deegaanadaas. Waxayna xogaga Tigray saanad military oo culus ay ka heleen dowladaha sida Masar iyo Eritrea oo garab weyn ka siinaya ciidamada Tigrayga inay caqabad ay maaragtay ku noqdaan Abiy Axmed, gebi ahaana riyadiisa ah isballaarinta ay ka hortagaan. Waana xogag aan la dhayalsan karin oo gebi ahaanba labadan dowladood ay si weyn ay u isticmaalayaan. Welina xuduudahaasi sida Eritrea waxaa kasoo tallaabaya hub iyo gaadiid xamuula oo aada u badan oo wada noocyada kala duwan ee taageero ee Eritrea ay u fidinayso xogaga Tigray. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa abaabulaysa dad Tigray ah oo wata calanka Tigray si caalamka loo tuso in Tigraygu ay dagaalka ayagu qorsheeyeen ama dagaal culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya ay wadaan. Dowladda ayaa maanta soo bandhigtay muuqaalo ay ku sheegtay boqolaal ka tirsan shacabka Tigray oo calanka Tigrayga wata oo dhahaya xogaga TPLF waa dagaal oogayaal, Tigraygu marka ayay u sacabatumayaan colaad ka dhacda dalka Itoobiya, lama aqbali karo, adduunku waa inuu la hadlo. Abiy Axmed waxaad moodaa inuu kusoo urursaday inuu adduunka tuso inay Tigraygu ay maaragtay ay ayagu colaadda ay qayb ka yihiin, inkasta oo sida la wada ogsoon yahayba Abiy Axmed iyo TPLFtu labaduba kana garla kana garla waaye. Ay Tigraygu ay leeyihiin annaga hadduu Abiy Axmed dhulka naga maqan gacanta kusoo celiyo, xuquuqdii aynu ku lahayn dalka Itoobiya uu soo celiyo, uuna ilaaliyo gebi ahaanba shacabka Tigray qayimkooda iyo miisaanka culus ee siyaasaday ku leeyihiin, waanu la shaqayn karnaa. Meesha Abiy Axmedna aan laga haynin dhul uu soo celiyo iyo wax heshiis oo fuliya, isaguna uu eed kale u wado. Waxaad ogeydeen waayadii ugu dambeysay inuu Abiy Axmed uu xogaga maaragtay aandhaho kaniisadaha iyo kuwa islaamkaba, culimada islaamka uu dhammaan uu u dirayay gobolkaasi inay Tigrayga ku wargeliyaan inaan colaad mar kale loo baahnayn, iyo safiirada sida ka Maraykanka oo kaleeta ninka Ervin Massinga lagu magacaabo. Si kastoo ay ahaataba xaaladda aandhaho ee Itoobiya ayaa aada u cakiran, dagaalla waa lagama maarmaan. Dowladduna dowlado badan ayay waftiyo u kala dirtay sida Bakistan, Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo dowlado badan ayay kala gaadeen wafuud kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka soconaya oo dhammaantood taageero military kuna andacoonaya inay duulaan lagu yahay dalkooda, aynana ku soo duuleen dowlado ay ku sheegeen sida Masar iyo Eritrea oo hubaynaya ama dabada ka riixaya xogag aad u tiro badan oo ahaa maaragtay dowladahan taageeraya Tigrayga iyo Amxaarada. Waana arrin maaragtay u muuqata mid khatarteeda wadata.
Ama mid mar kale ee ka dhalin karta gobolkaasi dagaal xooggan oo ka qarxa. Marka arrintan ayaa u muuqatay Abiy Axmed inuu makhraati gashanayo ama uu rababa dagaal hadduu dhaco inuu awood military uu wax walba uu ku maquuniyo ama uu ku weeraro TPLF-ta iyo cid kasta oo maaragtay ee la socota, uuna kaga itaalrona, maadaama dalka Bakistan uu dagaalkii Indiya la galay uu gulo waaweyn uu ka soo hoyay gebi ahaanba dagaalkaasi. Marka Bakistan xirfad military iyo aqoonteeda military ee Bakistan ay ku guulaysatay ayay dowladda Etoobiya waxay weydiinaysaa gebi ahaanba dalka Bakistan sidaad ku guulaysateen iyo maaragtay aqoonta military aad leedihiin yay waxoogaa ka raadinayaan. Waxayna dileen taliyaha ciidanka cirka ee dalka Etoobiya iyo saraakiil gaashaandhigga ka tirsan ayaa gaadhay dalkaasi Bakistan, halkaas ayayna ka raadinayaan taageero military. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli deegaanka Soomaalida waxaa weerar ku haya maamulka Oromada. Madaxweynaha Oromada ayaa wuxuu leeyahay dhulkanaga ayaan difaacanaynaa, annagu weerar ma nihin, oo dee wuxuu leeyahay annaga waana laga gardaran yahay. Meesha aan sidaan ogsoonnahay Oromadu ay qabsanayso dhulkii Soomaaliyeed, gobolka Daawa iyo magaalooyinka ay duulaan ku tahayna bartamaha deegaanka Soomaalida inuu yahay, sida magaalada Hudheed oo kaleete. Boqolaal deegaan baa xagga ka ah dhulka deegaanka Soomaalida ayayna weerar ku tahay, Hudheed bayna weerar ku tahay iyo Mooyaane. Halkaasi dadka deegaanka way iska caabiyeen, weli dhufays ayaa layskugu jiraa, waxaa laha male waxaan ka ahayn qoryaha unbaa laisku haystaa oo seefla yurur baa ka jira halkaasi. Dadkuna waxay doonayaan inay gebi ahaanba ay ka adkaadaan xoogaga Oromada ee duulaanka. Dhanka magaalada Jigjiga weli dadku kacdoon bay wadaan. Maanta magaalada Jigjiga waxaa ku qabtay shir jaraa'id dhalinyarada u dhalatay gobolka Nogob oo war-saxaafeed soo saaray ayaa yidhi marnana ma aqbalayno gebi ahaanba Mustafa Cagjar waxa uu ka wada gobolka Nogob. Haddaan reer gobolka Nogob nahayna waxaana lagu cadaadinayaa inaan duurka gallo, in aan dagaalanno, inaan dowladda ka hor nimaano ayaana lagu cadaadinaya, ayadoon ogsoonahay gobolka Shabeelle gaar ahaan degmada Dhanaanna inay hadda ay si weyn iskugu hayaan aan dhaho beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega oon weli xal waara laga gaadhin, oo weli xiisadii ay taagan tahay, dadka qaarna ay weli ay wadaan abaabul. Sida aan xogta aan ku helnay waa dhanka Dhanaan iyo deegaano badan, inkastoo laleeyahay dowladda ayaa soo dhexgeli doonta oo wufuudyo badan ayaa iman doona deegaanadaasi si ay gebi ahaanba ay u kala xadeeyaan degmooyinka Dhanaan iyo Burqayar, oo iyadana dhowaan ay dowladda federaal aan dhaho dowladda deegaanka Soomaalidu ay magacowday. Waana deegaanka Soomaalida oo wajihi doona ayadana xaalado kaleeto siyaasad. Dadku waxay leeyihin Mustafa Cagjar waa inuu xilka dhaafo. Cabdi Iley, madaxweyne hore deegaanka Soomaalida oo soo xajiyey, ayaa yidhi anigu waan soo xajiyey, laakiin culimmada waxaan weydiinayaa kuwa aan timaha maaragtay allow xiirka ama kuwa aan timaha lahayn sida ay maaragtay ay waajibaadka gudan karaan ama ay u xiiran karaan. Inkastoo dadku ay siyaasadeeyeen oy leeyihiin waa siyaasad oo dad buu u maraya, laakiin waktigaasi waxaa la socday nin kaleete oo waktigaasi aan tima lahayn oo ku yidhi adigu waad xiiratay, laakiin hadda bidaar baad leedahay oo dee tima way kusoo bixi karaan saacad kasta. Marka si kastoy ahaataba deegaanka Soomaalidu xaaladiisu ma sahlan. Mustafana siyaasadiis waxau ka dhex arkay inuu maaragtay wax walba uu qori afkii ku xaliyo, wax walba uu maquuniyo, xaaladuna aad bay u adag tahay. Iqaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebiahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamij mida kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.